Hogaanka aqlabiyadda baarlamaanka qaranka dalka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, iyo xildhibaano kale ee kasoo jeeda waqooyi bari Kenya ayaa waxay booqasho ku tageen magaalada Bura ee deegaan baarlamaaneedka Faafi. Ujeedada socdaalkan Mudane Aadan Barre Ducaale iyo xildhibaanada uu hogaaminaya ayaa wuxuu ahaa sidii lacag loogu aruurin lahaa iskoolka sare ee gabdhaha Bura.
Jasiri, shujaa wa Kenya, asiogopa shida. Duani mamilioni.
Xildhibaan Cabdinuur Maxamed oo ka mid ahaa wafdigii gaaray magaalada Bura ayaa waxa uu ka hadlay muhiimadda waxbarashada ay leedahay iyo in madaxda lala xisaabtami doono.
Inuu hanti idin ziyaadiyo kuma ku ducaysta lama dhihi jirin. Marka waxaa idinku boorinayaa dadka reer Burra, odayaasha iyo maamooyinka iyo dhallinyarta, tacliin ku dadaala haddii aad rabtiin inaan mujtamaca Soomaalida bedelno. Tacliin ku dadaala haddii aad rabtiin in ummadda ku nool Burra maskaxdooda iyo fikradooda iyo horumarkooda aan horumar badan keenno. Tacliintaa lagu dadaalo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: "Kullukum raac wa kullukum mas'uulun can raaciyati." Qofka imaamka dadka ku daba tukanayan aakhare waa la weydin, maxaa u sheegtaa la weydin. Ninka governorga, ninka senatorga, ninka xildhibaanka dadka ku soo doorteen maxaa u qabataa la weydin doonaa maalinta ahayn. Marka
Mudanaha laga soo doorto Balambala, Cabdiqaadir Cumar Aadan, ayaa waxa uu carabka ku dhuftay in waxbarashada oo la gacan qabto ay ka mid tahay horumarka bulshada.
Waxaan maanta u imaanay waxaa weeye horumar ka mida horumarka bulshaha weeyaan. Arrinta waxbarashada waxaa weeyaan, mar kastaba waxaan dhahaa dhalintaannada waxaa weeye xubnaha xoogga ee jirka siday u hayaan oo kale. Waxaa yeelay ummaddii maanta mustaqbalkii dhalinteeda ka talin wayso ama ka dadaali wayso, berri bay ka shallayn doontaa. Soo arrin jirta ma? Haddii dhalintaannada laga tago oo akhris iyo waxbarkooda uu dib u dhaco, berri ka maalin ayaa waxaa noqon doonaa ummad jabtay, bulshad baaba'day ayaa noqon doonaa. Marka inuu maanta noo horseedo Mheshimiwa Shiil inaan meeshan imaanno annagoo diyaar u ah inaan maaragtay iskuulka annaga aan wax ka qabanno, waa mid aad iyo aad aan ugu faraxsanahay.
Gabagabadii xafladan ayaa waxaa ka hadlay xildhibaanka deegaanka Gaarisa ahna hogaamiyaha aqlabiyadda baarlamaanka qaranka Kenya, Mudane Aadan Barre Ducaale, oo sheegay in waxbarashada ay tahay mid ka mid ah tiirarka ugu xoog badan bulsho walba oo caalamkan kasoo ifbaxday, waxaana habboon in lagu wacyigeliyo dhalinyarada si ay u qaataan.
Annaga waxaan u imaanaa midnimo haddaana xildhibaaniinta inaan muslimiinta iyo dadka iyo ummadda iyo qabiilada countigan aan midayno. Markaan midayno kabacdi, dadka ummadda waa in kibista si sax loogu qaybiyo. Maanta iskuulaan lacag guraynaa. Waxaan rabnaa iskuulka markii la dhameeyo diintana in la iloobin oo madaarista iyo masaajidyaha iyo dugsiyadan lacag loo guro. Ummadda haddii laga habeeyo xagga diinta, ummadda way hagaagi, siyaasiga hagaagi, bulshada hagaagi, ganacsiga hagaagi. Markaa diinta reer Burra waa inaa u dadaashiin. Hooyooyinka waa inay sidaa tihiin jalabiibka loo qabo, xijaabka loo xirto, carruurtiina aad bartiin diinta. Saasoo maho?
Waxaa xafladani laga aruuriyey ku dhowaad 16 milyan oo shilinka Kenya ah, taasoo wax ka bedeli doonto iskoolka sare ee gabdhaha ee Burra. Ciise Xaaji Cabduul, Universal TV, Nairobi.